Cuntadiina qaadanaysaan, waxyaalaha macmacaan, chocolatka, waxyaalahaasoo kale, cuntada afkaa u gelinaysa, afkuu ku gelinaya, laa baas, waa waxyaalaha romansiga keenaya. Nacam, maalinka fasaxa, sax, jazaakum Allah khayr. Midda kale waxaa loo baahan yahay cabir can mashaacirak bilwuduux. Mashaacirtaada waa inaad ka sheekeyn kartid. Mashaacirtaada waa inaad ka sheekeyn kartid. Waa inaad dariiqa hadal zoojkaada oo la hadasha aad garanaysid. Hadda waxaa laga yaabaa inuu ninkaa telefoon kuu soo diro, "Hello, haye, intee maraysaa?" Ha yacni ma garanaysa tartiib si loogu hadlo, dariiq romansiya. "Haye xabiibi, keef?" Qofki inuu kula fadhiyo lama rabo inuu maqlo. Waa inaa ishaaro leedahay, dariiqa yacni ninka loola hadlo, yacni waxaa isku garanaysaan, iskula hadashaan, qofka kale fahmaynin hadal. Anaga waxaa weeye sawdkii naagta ayaan kii ninka ka dheer, sawdkeedaa ka dheer, ayadaa ninkii ah, qaylideeda la maqlay, isaga qaylidiisa la maqlay. Horta dabiicadaas waa inaan iska bedelnaa. Nacam. Waa in ma aragtay, subxaan Allah, labada qof een ma aragtay, qofta dumarka ah ay ogaatay inay qof dumarte. Waa inaa ogaatid awaamirta qaadanaysid, wixii lagu amra qaadanaysid, kulli shay waa daruuri. Midda labaad, ninkaada, zawjkaada markaad telefoon kula hadlaysid, usluubaa jira qofka loola hadlo. Maxaa dhihi telefoon markuu soo diro? "Hay, salaamu calaykum Abu Cabdalla." Mise haween qaaro ninkooda sheekh, hay ii waran ninkaada sheekh hadduu yahay, dadka kaluu sheekh buu yahay, baduu sheekh buu yahay. Sheekh maxaa u dhahaysaa? "Haye xabiibi, ii waran, waan kuu xiisay, soo dhaqso, waan ku sugaya, iridaan kuu taaganahay." Maa baas, maa fi mushkila. Waa inaad dariiqa yani zawjeenka ay iskula hadashaan oo sawt khafi ay jirto bihadihi dariiqa. Marka qofka mashaacirtiisa inuu tacbiiriyo waa daruuri. Midda kale, qofka maalinka u hore shumaca guriga aad dhiganaysa, shumac waad garanaysaa, candle, waa inaad candle shidatid, guriga dhan uu huduu yahay. Carafta waxay ka qaadan xayaata zawjiyada wax aad u weynay ka qaadanaysaa, door weynay ka qaadataa. Marka ayaa ukhti, gurigaada yuu noqonin mustawdac, store yuu noqonin. Lianna bilmathal zawjka maalinka Axadda ah waxaa laga yaabaa inuu jecel yahay inuu joogo, laakiin duruuftu uma saamaxayso inuu guriga joogo. Waxay ugu saamaxaynin gurigii ayaa nadaafad ma lahan, ilmihii oo dhan mala tartiibinayo, lama edebinayo abadan. Maalinka uu zawjkaada guriga joogo, ilmaha intaa u labistid, wakhti fiican seexi, ilmahan ku daba ordayaan iska jooji. Haweenka qaar waxay u malaynayaan ilmaha waa in maarata lagu sii jeclaan. La, ilmaha waa inay muta'adibiin yihiin. U labis, dhar fiican u xir, seexi adi qaata. Ilmahana waqti maalin baad siinaysay ilmaha iyo idinkii aabbaha waqti a qaadataan, leanno ilmahana xaq bay aabbood ku leeyihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay mar kasta in aad qof nidaamsan oo muratib aad tahay. Midda kale waxaa loo baahan yahay asadaaqa. Sadaaqa waxaa weeye labada qof mucaamalada saaxiibnimada ka dhexayso. Saaxiibnimada waxaa dilaa agtar labada qof markay aad u kala maqan yihiin, kala maqnaashada badan, isla hadla labada qof oo aad iskula hadlin. Annaga waxaa naqaanaa, subxaan Allah, awoowayaashay, ayayaashay intaasaa laga maqnaan jiray, 10 sana laga maqnaan jiray, 10 yaa waqtigii nin 5 sana, 4 sana, 3 sana kaa maqan, mataa isla noolaanaysa? Waa sacab wallah. Inkastay hadda duruufaha keenaan labada qof inay isla noolaanin, laakiin annaga Soomaali ahaan bii'adayada waxay nagu badatay in la kala noolaado. Hadda qof dumara waxay ku dhihi, "Igu keenin ninkay tabar uma hayiyo, islabiskii iyo control iyo waxaas maba ka bixi karin." Laa yaa ukhti, wallahi yacni zawjada waxay sharaf iyo cizi ku leedahay markuu zawjkeeda la joogo. Waa labisani, naftaada ihtimaam siini, adiga is ilaalini, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaad xaawisaa zawjkaada hataa hadduu kula joogin in aad mar kasta telefoonka iskula xiriirtaan, saa xaaladihiinna aa u ogaataan labada dhinac. Waa daruuri jiddan, waa arrin aad muhiim u ah. Qabla 3 beri ka hore gabara ii imaatay, waxay ugu tiri, "Ninkayga wax kasta wuu isiiyaay," tiri.
5 دقائق ku hadhay.
Oh, خمسة بس.
Abu Talxana wuxuu ku dhahan kula qaban.
أي.
30 دقائق.
سبحان الله. اليوم سأتحقق ما أطلب. Maanta wixii aad rabto waan kuu sameyn, waqadan dorina waa anig. Ma fahmaysaan?
Maanta waxaa rabtoo dhan samee, waan kuu sameyn. Yacni zawjkaada maalin waxaa jirta uu kaa farxin, uu ku dhahayo waxaa doonta dalab, ay shay u baahata dalab. Berina waa doorkeyga. Marka adi waxaa loo baahan yahay inaad kaga nixisid waxyaalo qaar, kaga nixisid hadiyooyinkaoo kale. Hadiyadaa u keeni, maasha Allah, tabaaraka Allah, hadiyadaa u keeni, waxuu filinayna u keeni, subxaana Allah. Xataa zawjkaada markuu bixayo, dhunkashadaa madaxa ka dhunkanaysid taksi bilajar. Dhunkashada, yacni maxabada iyo zawjeenka waa noocyo badan, waa dhowr iyo 20 nooc. Waxaa jirta, maaragtay, dhunkasho naxariis eh, mid jeceyl eh, mid soo noqo dheh, ha iga dheeraanin, fii ashkaal wa anwaac kullaha. Marka qofka waxaa loo baahan yahay dariiqa mucaamala zawjiya inaad baratid, hataa habkaa zawjkaada, ma aragtay, oo la soconaysid. Haweenka qaar waxaa arkay guriga ay joogtaa sidii askarigay u socon, babababababa, subxaana Allah. Inta rajul walaa marka ninaad tahay, laazim dariiqata kalaam, hataa aadaabta kalaamka waa inaad garanaysid. Qofka dumarka waxaa loo baahan yahay afkaaga iyo nadaafadaada inaad ilaalisid. Waxyaalo la isticmaalaa jiraan: heelka afka u carfinaya, qorfaha afka u carfinaya, xabasowdada afka way u fiican tahay, waa daruuri jiddan. Waxyaalahaas waa loo baahan yahay. Waxaan nii wadaa wax kale oo lagu isticmaalo musqusha oo nadaafadda qofka mahbalka lagu nadiifiyo. Mahbalka waxaan ka wadaa raximka. Yacni qofka basharka labada meel oo ugu infection badan waa farjiga iyo afka. Labadaa qof waa inuu qofka ka dadaalaa. Waqtigaan ugu yar waxyaalo badan aan kusoo talagalay, laakiin insha Allah waan moogsiinaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay nadaafadaada inaad ka dadaashid mar kasta. Nadaafadaada inaad ka dadaashid waa very important qofka dumarka markaa tahay. Ninkaagana nadaafadda waa inuu ka dadaalo. Yacni mar kasta aniga waxaan ka hadalnaa naagaha, laakiin ani saan arka haweenka Soomaali way sabar badan yihiin, dad daxiya ah, waa dad sabar badan. Ninka hataa hadduu ilmo lahayn way u safri, hadduu xoolo lahayn way u safri, haddii laga maaqan yahay way safri. Dhib badanaan qabnaa, laakiin Ilaahan janno ka baryaynaa insha Allah. Inaad dadaashaana la rabaa. Ninka hadduu ku imaado asagoo nadiif een, albaabka ka bixi, u soo qabee, qolka ku soo cel markaa u soo qabaysa. Hal yatacalam inuu barto way nadaafadda. Hadduu maalin kasta macawiis jadalacsan kuula imaanaya, macawiis usoo gad. Dharka hadda jiifka adi usoo talo. Maalin dirac soo uma xiranaysa, asagana maalinka kale waa inuu dharka jiifka qurux badan kuu xirtaa. Mush laazim inay naagta keliya isqurxinaysa, ninkan waa inuu isku qurxiyaa, waa laazim.